Qaar ka mid a madax dhaqameedka, haldoorka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaan mudanta kasoo jeeda degmada Maydh, ayaa hambalyo iyo taageero mugyo miisaanla u diray barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, aqoon-yahan Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay xilka barasaabnimo ee gobolkaasi. Waxaana sidoo kale xubnahaas ay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay uga mahad celiyeen xilkaasi u magacaabay aqoon-yahan Cabdikariin Xaaji Aadan Diiriye, oo ay sheegeen inuu kasoo
Waxaanu halkan ka taageeraynaa oo taageero iyo hambalyo mug iyo miisaan le uga gudbinaynaa guddoomiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland uu u magacaabay gobolka Gabiley ee la yidhaahdo Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Waxaanu halkan si mugle iyo miisaan le uga hambalyaynaynaa guddoomiyaha da'da yar ee mutacalinka ee madaxweynuhu u igmaday guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Haddii aanu nahay gobolka Gabiley, waxaanu halkan uga muujinaynaa taageero aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanu leenahay, guddoomiye, xilkaa uu madaxweynuhu kugu magacaabay.
Barasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Gabiley, aad iyo aad baanu arrintaa ugu faraxsannahay, waananu soo dhowaynaynaa. Madaxweynuhuna uu ku mahadsan yahay magacoogaa u magacaabay Cabdikariin. Ninkaas waa nin aqoon-yahana, waana runtii hawshaa ku filan aad u igmatay madaxweyne, ceebna aan keenayn. Runtii hawshaana waa nin ka soo bixi karaya. Waxaanu leenahay xilka Ilaaha kugu asturo.
Dariiq furmay oo dhallinyarada u furmay. Nin kasta oo dhallinyaro ah oo loo magacaabo shaqooyinka culculus waanu u hambalyaynaynaa, meel kasta ha ka yimaado, meel kasta ha joogo. Cabdikariinna waxaanu leenahay Allaha kugu asturo xilkaa halka aad joogtid ee ka bilowdayna. Adiga iyo dadku isku xidhnaada. Dadka shicibka horumarkiisaanu kaa rajaynaynaa, sidii hore lagugu yiqiin inaad ka shaqayso iyo meeshii kale lagu bedeloba dadka degaankaa inaad u shaqayso oo horumarku kaa muugto oo magaalada aad joogtid iyo dadkaba ka muugto.
Halkan waxaan hambalyo iyo duca hawada u marinaya, halka uga dirayaa Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi badhasaabka gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay, Cabdikariin, Ilaahay xilka ha kugu asturo, hambalyana waa kuu soo diraynaa. Si ahaan nin xilkaa ka soo bixi kara oo firfircoon oo aan marnaba aan laga yaabin inuu xilkaa ku fashilmo. Sidaana waan madaxweynahana waa ugu mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha loo magacaabay gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaashi Diiriye, ninkaas waa nin hanan kara xilka loo dhiibay kana soo bixi karaa. Waxaan leeyahay waan kugu ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa kugu asturo ayaan ku leenahay. Waxaanu u hambalyaynaynaa isna madaxweynaha magacaabay, xilkaa u magacaabay.
Marka hore waxaan ugu hambalyaynaynaa arrintaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo dabarka ka furay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland una magacaabay xilalka ugu sarsareeya maanta ilaa heer guddoomiye gobol. Waxaan leeyahay bulshada iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Gabileyna, maanta nasiib waxaa u yeelateen Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo ah nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo aqoon-yahana. Waxaan leeyahay la shaqeeya, soo dhoweeya.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa Gabiley Aadan Xaaji Diiriye. Waa hambalyeynaynaa aanu. Waxa weeye waa ninkii ugu horreeya baan u malaynayaa in xagga iyaga Gabileyga loo magacaabo. Madaxweynahana waa hambalyeynaya Muuse Biixi.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waa soo dhoweynayaa. Hawshaa loo gimadayna Ilaahay ha kuga asturaan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa arrinkaa uu furay, waana ku mahadsan yahay.
Halka waxaan ka hambalyaynayaa guddoomiyaha loo magacaabay gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan baan halka ka hambalyaynayaa. Cabdikariin waa inan yaroo firfircoon, waa inan yaroo mutacallina. Cabdikariin waa nin shaqadaa madaxweynaha Muuse Biixi uu u igmaday. Cabdikariin waa nin mas-uula, hawshaa wuu ku filan yahay oo hawshaa xilkasa oo hawshaa qaban karaya.
U taagannahay guddoomiyaha gobolka Gabiley ee cusub, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, ayaanu hambalyo u diraynaa. Waxaanu leenahay guddoomiyaha hambalyo, hambalyo. Toban boqolaal joor baanu ku soo hambalyaynay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi magacowga uu magacaabay Cabdikariin waa ku soo hambalyeynaynaa isagana. Leeyahay madaxweyne, waa halkaasoo aad hor uga sii dhaqaaqdaa. Dee wasiirkiina waa filaynaa, wasiirkiina waa filaynaa inaad noogu dhawaaqdo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.